Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad joogtahay, waxaad tahay cadeed casar joogtaa tahay, muddo xilaadkaagii waa kaa dhammaaday. Meel alle meel aad xukunto iyo meel adiga aad madaxweyne ka tahayna lama yaqaano. Awdal uma baahna af Soomaali iyo dadka social media in wax meelaha lagaga hadlo. Waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo tus oo itaabsi. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ninkan dhuumaaleysiga ku jooga gobolka Sool, amaan idhaahda bariga gobolka Soole, ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu siyaasaddii ay kala hor timid wejigabax ee waddankii uu xukumayey ay Shabaab ka qabsatay, ee Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha iyo halkii deegaankiisa ahaaba ay farahiisa ay ka baxeen, ay xukumaan inamada yaryar ee waxa weeyaan cagaagani ee Shabaabtii ay ka qaadeen, ayuu wuxuu kula soo galgashay qori dable reer Sool oo uu marka horeba aanu u rarin nin u furaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad joogtahay, waxaad tahay cadeed casar joogtaa tahay, muddo xilaadkaagii waa kaa dhammaaday. Meel alle meel aad xukunto iyo meel adiga aad madaxweyne ka tahayna lama yaqaano. Waxaa tahay madaxweynihii Facebookaa tahay, madaxweynihii social mediaha Facebookaa tahay. Wax itusoo itaabsiya oo aad la taaban karo ninkaasi xukumaa ma jiro. Intaa markaan ka imaado, waxaaba ka soo baxaya hadallo kale oo dee uu doonayo inuu reer Somaliland oo sidaa iskugu duuban oo uliya diirkeeda uu ku kala qaybiyo. Reer Boorama ama reer Awdal ayaa beryahan afku kaga dhammaaday oo reer Awdal baan wax u samayn, reer Awdal wax samaysi bay kaaga baahan yihin. Waxay reer Awdal tashadeen 1991kii markay dhisteen tan iyo 1960kii markay tan la midoobeen. Waxa weeye midowgii horena waxaanu ku lahayn door weyn, aasaaskeegii dib ula soo noqoshadiina waxaanu ku lahayn maxay door weyn. Marka ninkaa waa qof weyn oo qolofi ka dhacday weeyaan, yah, qof weyn oo qolofi ka dhacday weeyi. Awdal uma baahna af Soomaali iyo dadka social media in wax meelaha lagaga hadlo. Waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo tus oo itaabsi. Reer Somaliland weeyi, waa dad midaysan oo isku duuban oo aqoon-yahana. Cid alla cid uga baahan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo keyrkii toona ay u baahan yihiin ma jirto. Waddankoogii oo nabada, reer Somaliland oo nabada, waddankoogii oo la ictiraafay, tamaashaad iyo bash bash iyo rayn rayn bay ku jiraan. Nin qori dable la yar meelaha la dibadaha la wareegayaan, cid allaaliya cid uu qabanaya ma jiro. Waan arkayey laba xayraan oo maalin dhaweyta social media ka hadlayey oo meelaha dibadaha ka soo hadlayey oo wax sheeganayay, waan arkayey. Dheg jalaq loo siin maayo, cidina ma oga, lamana oga, saameynna ma laha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.